الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabu ljanaa'iz. Waxaa laga soo hadlay ghaslu lmayiti, inta waajibka ah iyo waxyaalaha la sunneeyo. Walow kharaja, haddii uu soo baxo, bacdahu, qubayska kadib, najasun, najaaso hadday soo baxdo, wajaba, waxaa waajiba, isaalatuhu, najaskii in la zuuliyo, faqad, oo keliya. Waqiila, waxaa la yidhi, maca alghusli ama maca alghasli, najaasada in la zuuliyaa way waajibaysaa iyadoo la socota in la mayro meydkii. In kharaja, haddii najasku uu ka soo baxay, min alfarji, farjiga. Waqiila, waxaa la yidhi, alwuduu'i tajibu isaalatuhu maca alghusl, waqiila yajibu alguslu maca alwuduu'i, qubays baa waajibaya isagoo weysaqaad la socda. Wayuqasilu rajula, ninka waxaa mayra, alrajulu nin, waalmar'ata, haweentana waxaa mayra, almar'atu haween. Wayuqasilu, ninku wuu mayrayaa, amatahu, addoontiisa, wa sawjatahu, iyo xaaskiisa. Wa hiya sawjaduna sawjahaa, ninkeeda ayay mayraysaa. Wayalufaani, waxay gacmaha ku duubayaan, khirqatan, maro. Walaa massa, taabashana ma jirto. Fain lam yaxdur, hadduusan imaan, ilaa ajnabiyu, nin ajnabi ah maahane, aw ajnabiyatun, ama gabar ajnabiyad ah, yummima, meydka waa loo booreeyaa fil asaxi. Meydka markii la mayray sidaan soo marnay kabacdii, haddii najaaso ay ka timaado jirkiisa, najaasada in laga zuuliyo oo keliya ayaa waajib ah. Ama farjiga ha ka timaado ama meel kale ha ka timaado. Meydka in la mayro waajibkii ahaana wuu dhacay. Mar labaad in la mayraa marka waajib ma noqonayso. Waa sida muctamadka. Wejba wuxuu leeyahay najaasada in la zuuliyaa waa waajib, in la mayro mar labaadna waajib bay noqonaysaa haddii najaasadu farjiga ay ka soo baxday. Qiil kale ayaa wuxuu leeyahay najaasadii in la mayraahi waa waajib, in loo weyseeyaana waajib bay noqonaysaa. In najaasadii la mayro waajib weeyaan, in loo weyseeyaana sidoo kale. Oo sida qofka nool oo kale, haddii qubayskii waajibkaa uu qubaysto ee najaaso ay ka timaado, uu kaadiyo mathalan, najaasada inuu iska suuliyo oo uu weyse qaato unbaa ku waajibi lahayd. Qiilkaasaas buu leeyahay. Khilaafkaas wuxuu masalada ku jiraa qabla alidraaji fi lkafan, inta aan meydka kafanta la gelin, haddii najaasadu ay ka soo baxdo. Amaa markii la kafanay kadib najaasadu haddii ay ka soo baxdo, waxaa ku filan in najaasada la zuuliyo oo keliya, khilaafna kuma jiro. Markaa ninka ragga ah ee dhintay waxaa mayraya rag, haweenta dhimatana haween baa mayraysa. Sida asalka waa sida. Ninka raggaa waxaa u bannaan addoontiisii dhimatay inuu mayro, addoontiisii isaga xalaasha u ahayd ee isagu inuu u tago markii hore ay u bannaanayd, tii nin kale uu u guuriyey iyo wixii la mida ayaa ku baxaya. Taa hadday dhimato, tii xalaashiisa ahayd wuu mayraya. Sidoo kale xaaskiisii haddii ay dhimato, ninkii inuu mayro way u bannaan tahay. Haddii isagu uu dhintana, xaaskiisu inay mayrto way u bannaan tahay. Maxaa yeelay Sawjiyadu ku go'i mayso dhimashada bidaliili tawaaruth, waxaa tusinaya in ay isdhaxlayaan. Dhimashada marka xiriirkii kuma wada go'in. Waxaa sidoo kale arrinkaa tusinaya hadalkii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam Caaisha uu ku yidhi: "Low mutti qablii laghasaltuki wa kafantuki." Haddaad iga hor dhiman lahayd waan ku mayri lahaa oo waan ku kafani lahaa. Marka way ismayrayaan labadoodu. Xataa haddii ay dhacdo gabadhu inay nin kale guursatay, ninkeedii dhintay way mayraysaa. Waxayna ku imaan kartaa maalan iyadoo uur leh ayuu ka dhintay, isla markaabay dhashay, ciddadii baa u dhammaatay, nin kale bay guursatay. Marka way u bannaan tahay in ay mayrto ninkeedii hore, way u bannaan tahay. Isagana sidoo kale inuu mayro iyada way u bannaan tahay. Wa in nakaxa ukhtahaa aw arbacan siwaaha, xataa iyadu markay dhimatay walaasheed hadduu guursaday ama afar iyada aan ahayn uu dhammaystirtay, inuu mayraa way u bannaan tahay. Marka ninku uu xaaskiisa mayrayo ama gabadhu ay mayrayso sawjkeeda, taabasho lama ogola. Yacni sida wanaagsan taabashada way iska ilaalinayaan oo gacantii mare ayaa lagu duubayaa ama galoofiskii ama qufaaskii iyo wixii la mid ah. Walaa massa ayuu yidhi Alimaamu Nawawi, taabasha ma jirto. Ay yanbaqii daalika, sida fiican weeyaan, sida fiican weeyaanoo taabashadu xaaraan ma aha, inay istaabtaan xaaraan ma aha. Fii gayri alcawrati xaysu laa shahwa, cawrada meeshii aan ahayn dareenna uusan la socon taabashadu xaaraan maaha. Ama cawrada laftirkeeda in ay iska taabtaan waa xaaraan walow bilaa shahwatin. Taabashada un baana la diidan yahay, fiiradu xaaraan kama aha oo nadarkii wuu u bannaan yahay bilaa shahwatin hadduu yahay, dareen la'aantii. Marka taabasha ma jirto waa sida habboon, laakiin taabashadu xaaraan maaha. Haddii gabadhii iyadoo ninkeeda mayraysa ama ninkii isagoo xaaskiisa mayraya uu taabto, qubaysku wuu ansaxayaa maca daalik, xaaraanna ma aha, qubayskuna wuu ansaxayaa, weysadiina ka buri mayso meydka. Amaa qofka isagu wax mayraya weysadu way ka buraysaa, oo ninka iyo xaaskiisu weysada way kala jebiyaan sida madhabku uu yahay. Gabar baa dhimatay, haween kale oo mayrtaa ma joogto, waxaa jooga nin ajnabi ka ah oo keliya, raggii maxaarimta ahaana ma joogaan, nin ajnabi ka ah oo keliya ayaa jooga. Marka waa loo booraynayaa ee la mayri maayo sida asaxa marka lagu socdo, oo qofkii mayri lahaa in la waayey baa waxay la mid tahay wixii lagu mayri lahaa ee biyaha ahaa in la waaye oo kale. Wej labaad baa wuxuu leeyahay gabadhaa mare ayaa lagu daboolayaa, ninka ajnabigaana wuu mayrayaa, gacantana mare ayuu ku xiranayaa, araggana wuu ka laabayaa ilaa daruura inay keento maahan, sidaas buu ku mayrayaa. Wej baale laakiin daciif weeye. Sidaasoo kale haddii ninkii ragga ah uu dhintay, ragna aysan joogin, xaasna aysan joogin, maxaarimna aysan joogin, dumar ajnabiya oo keliya ay joogaan, waa loo booraynayaa. Ee haweenta ajnabiga ahi ninka ajnabiga ka ah ma dhaqayso, ma mayrayso. Marka haween iyo nin la leeyahay waxaa ka baxaya saqiirka, carruurka yar ee saqiirka ah ee xaddul ishtihaa aan gaarin, ee taabashadiisu markii horeba weysada aysan buri lahayn, kaa rag iyo dumarba way mayri karaan. Fayaqsiluhu alrijaalu waannisaa, wiil iyo gabar wuxuu yahaba. Waxaana la mida alkhuntha, kii labeebka ahaayoo rag iyo dumar wuxuu yahaba aan la aqoon, isagana khilaafbaha ku jiree rag iyo dumarba way mayri karaan.
Walow kharaja, hadduu soo baxo, bacdahu ay ilghasli, mayridii meydka kadib, najasun, najaaso hadday soo baxdo, wajaba, waxaa waajibay, isaalatuhu, najaska in la suuliyo, faqad oo keliya. Waqiila, waxaa la yidhi, maca alqusli, isaaladii najaasadu way waajibaysaa qubays la jirki ama mayrid la jirki, in meydkii la mayro, in kharaja, haddii najasku uu ka soo baxay, min alfarji. Waqiila, waxaa la yidhi, maca alwuduuci. Waqiila alwuduu'i, maca alwuduu'i, weysaqaad la jirkii ayaa isaaladu ay waajibaysaa. Wayuqasilu arajula, ninka waxaa mayra, alrajulu nin, walmar'ata haweentana almar'atu haween baa mayrta. Wayuqasilu amatahu, addoontiisii wuu mayrayaa, wa sawjatahu, xaaskiisana wuu mayrayaa, wa hiya iyaduna sawjaha, ninkeeda ayay mayraysaa. Wayalufaani, labada sawj midkii wax mayraya iyo sayidkaa la sheegay waxay gacmaha ku duubayaan khirqatan maro, walaa massa, taabashana ma jirto. Fain lam yaxdur, haddii uusan joogin oo uusan soo xaadirin, ilaa ajnabiyun, nin ajnabiya maahane, markii haweene ay dhimatay, aw ajnabiyatun, ama haween ajnabiya maahane, cid kale haddaysan xaadir ahayn markii ninku uu dhintay, yummima, waa loo booreeyaa meydka fil asaxi. Wa awla rijaali, rag kan u mudan, bihi ninka kuwa kan u mudan, ninka mayridiisii ragga kan u mudan, awlaahum waa midka u mudan, bisalaati, salaadii lagu tukanayay meydka. Wa biha, wa awla annisaa'i biha, dumarka midda u mudan haweentii inay mayrto, qaraabaatuhaa, qaraabaadkeedii weeyaan. Wayuqadamna, qaraabaadka haweenta baa la hormarinayaa, calaa zawji, ninkii baa laga hormarinayaa, fil asaxi. Wa awlaahunna, qaraabaadka midda u mudan, daatu maxramiyatin, maxram noqosho mid u saaxiiba weeyaan. Humma alajnabiyatu, kadibna qaraabaadkii waxaa ku xiga haweentii ajnabiga ahayd. Humma rijaalu lqaraaba, kadibna raggii qaraabada ayaa ku xiga, ka tartiibi salaatihim, salaadooda tartiibkeedii kuwa ku sugan iyagoo ah. Qultu, waxaan idhi, ila bna alcammi, ina adeerka maahane, wanaxwahu, iyo waxa la mida, fakal ajnabiyi, isagu ajnabigii buu la mid yahay, wallaahu aclam. Wayuqadamu calayhim, waxaa laga hormarinayaa ragga qaraabada ah, azawju, ninkii gabadha qabay, fil asaxi. Ninka raggaa rag baa mayraya, raggaa sida loo kala hormarinayaa waa sida noogu imaan doonta salaatuljanaaza, meydka salaada lagu tukanayo sidii loogu kala hormarin lahaa ayaa mayridana loogu kala hormarinaya. Marka ragga qaraabada ah ee ay isku abtiriska yihiin ayaa loogu hormarsiinayaa sidii ay u kala horreeyeen. Qiil baa wuxuu leeyahay ragga waxaaba ka horreysa sawjada, sababtoo ah sawjada iyo ninkeedu cawro ma aysan kala lahayn. Waxaa iyada u bannaan inay fiiriso waxaan raggaas u bannaanayn, iyada ayaa marka ka horreysa. Kadib waxaa ku xiga ragga casabada ah, kadibna dawul arxaam, kadibna raggii ajaanibta ahaa, kadibna dumarkii maxaarimta ah, wahaakada. Qofka dhintay haween haddii ay tahay in la mayro, dumarka ayaa ku habboon. Dumarkana waxaa ugu horreeya kuwa qaraabada ah, iyadoo lasii hormarinayo weliba kuwa ay maxram isu noqon lahaayeen rag iyo dumar hadday kala noqon lahaayeen. Labadaa haween ah, midda dhimatay midda mayraysa, haddii midood la qadari lahaa nin raga inay tahay, inay isguursadaan isuma aysan bannaanaan lahaynoo way wada dhasheen matalan, ama waa gabar iyo eedadeed, ama gabar iyo habaryarteed, ama gabar iyo hooyadeed iyo wixii lamida. Kuwaas baa ugu sii horeeya. Kadibna waxaa ku xiga qaraabaadkii kale. Dumarka qaraabada ah ayaana zawjka ka horeeya. Kadib waxaa ku xigaya zawjkii gabadha ayaa ku xiga sida muctamadka ah. Kadibna waxaa ku xigaya raggii qaraabada ah. Dumarka qaraabada ah waxaa ku xigaya, cafwan, gabadha ajnabiyadda. Dumarku markay dhammaadaan buu zawjku ku xigaa, raggii qaraabada ahaa ayaa markaa ku xiga.
Marka laga reebo inta ajnabi noqonaysa oo in adeerkeed iyo wixii la mida, kullu qariibin laysa bimaxramin baa soo gelaya. Nin walboo qaraabo la ah gabadha laakiin maxram aan ahayn. Intii laakiin maxramka ahayd way mayri karaan. Gabadhii aabbaheed iyo wiilkeedii iyo walaalkeedii iyo adeerkeedii iyo abtigeediiyo way mayri karaan. Inay mayraan ayaa u bannaan. Bal culummada qaar waxayba leeyihiin iyaga ayaa sawjka ka horeeya, maxaa yeelay qaraabadu waa xiriir daa'im ah, nikaaxuna waa xiriir dhammaada oo dhimashadaba inuu ku dhammaado ayaa suurtagala, sida culammada qaar ay qabaan. Laakiin sida muctamadkaa sawjka ayaa ka horeeya ragga qaraabada, maxaa yeelay kulligood waa wada rag, isagana cawrada xaggeeda marka la fiiriyo ayuu ka horeeyaaho, waa xaaskiisii, cawro kama laha. Raggaa laakiin si walbo ay qaraabo u yihiin cawro ayay haweentu ka leedahay. Sida ayaa marka loo kala hormarinayo. Cid walboo la hormariyana shuruud baa u taalla. Shuruudda waxaa ka mid ah al-islaam. Qofka muslimka mayraya waa inuu qof muslimaya. Waxaa kaloo shardiya anlaa yakuuna qaatilan lilmayit, meydka kii dilay waa inuusan ahayn. Waxaa kaloo shardiya anlaa yakuuna baynahumaa cadaawa, cadaawad waa inaysan u dhaxaynin, cadaawad waa inaysan u dhaxayn. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna baaligan caaqilan cadlan xuran. Afartaana waa la shardinaya. Waa inuu qaangaar yahay oo caqli uu leeyahay oo caadil uu yahay oo faasiq uusan ahayn, xurna uu yahay oo addoon uusan ahayn. Toddobadaas shardi ayaa loo shardinayaa qof walba oo la hormarinayo. Qofka inuu hormaro xaqa u lahaa, kii isaga ka dambeeyey inuu hormariyo way u bannaan tahay oo way u furan tahay. Wa awla rijaali, ragkan u mudan, bihi ay birajuli, ninka mayridiisa, awlaahum ragga kan u mudan weeyaan bisalaati tukashada calayhi meydka lagu tukado. Wa biha wa awla nisaa'i, dumar inta u mudan, biha ay bilmar'ati haweenta in la mayro, qaraabaatuhaa dumarkii qaraabadeeda ahaa wey. Wayuqadamna dumarkaas qaraabada ayaa la hormarinayaa calaa zawjin, zawjkii laga hormarinayaa fi lasax. Wa awlaahunna dumarka qaraabada midda u mudan daatu maxramiyatin, midda maxramnimada u saaxiibka weeyaan. Huma alajnabiyatu, kadibna ajnabiyadda baa ku xigta. Dumarka qaraabadaa kadib haweenta ajnabiga ayaa ku xigta. Huma rijaalu lqaraaba, kadibna raggii qaraabada ayaa ku xiga, ka tartiibi salaatihim, salaadooda tartiibkeedii iyagoo ku sugan. Dumarka marka laga hadlayo xagga qaraabada unbaa la sheegay, xaggii nuugmada kuwa qaraabada xiriirka kale iyo sidoo kale kuwa xagga xididka xiriirka kale iyaguna way ku jiraan. Oo dumarka qaraabada markay dhammaadaan, dumarkii xagga nuugmada gabadhan uga soo dhowaaday ayaa ku xiga, kadibna kuwii xagga musaaharada oo mathalan ninkeeda hooyadii oo kale iyo wixii la mida. Kadib bay ajnabiyaddii imaanaysaa, kadib baa raggii qaraabadu imaanayaan. Qultu ila bna alcammi, in adeerka maahane, wanaxwahu iyo waxa la mida, fakal ajnabiyi waa ajnabigii oo kale, oo isagu ma mayri karo haweentii, cid kale haddii la waayo wuu u booraynaya. Wallahu aclam. Wayuqadamu waa la hormarinaya calayhim ay calaa rijaali alqaraaba, raggii qaraabada ahaa waxaa laga hormarinayaa azawju, ninkii gabadha qabay, fil asaxi. Walaa yuqarabu looma dhoweeyo almuxrimu qofka muxrimkaa tiiban udgoon looma dhoweeyo. Walaa yuukhadu lama gooyo shacaruhu tintiisa wa dufru iyo ciddidiisa. Wa tutayabu waa la carfiyaa almuctadatu midii ciddo tirsanaysa fil asaxi. Waljadiidu madhabka jadiidka wuxuu yahay annahu laa yukrahu inaan la kahanayn fii gayri almuxrimi, qofka aan muxrimka ahayn xaqiisa inaan loo kahanayn, akhdu dufrihi in la gooyo ciddidiisa, wa shacri cibtihi iyo tinta kilkishiisa, wa caanatihi iyo tinta hoose, wa shaaribihi iyo shaaribkiisa. Qultu waxaan idhi al adharu qowlka adharka karaahatuhu makruuhnimadiisa wey, wallaahu aclam. Qofka la mayraya haddii muxrim uu yahay, qof xajkii ku jira ixraamkiisii Ama cumrada ixraamkeedii waa laga fogeynaya wixii carfaya, wixii carfay sida kaafuurkii oo kale waa laga fogeynayaa. Biyaha lagu mayrayo lagu dari maayo, kafantiina lagu shubi maayo wax carfaya. Sidaasoo kale cidiyaha laga jari maayo, tintana laga jari maayo, oo qofka muxrimkaa looma ogolayn inuu iscarfiyo, inuu cidiyaha jaro, inuu tinta jaro looma ogolayn. Atharkii ama xukunkii ixraamka ayaana weli baaqi ah. Ninkii dhintay isagoo Carafo taagan, Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa tamasuuhu bitiibin", wax carfoon ha ku taabanina, "walaa tukhamiruu ra'sahu", madaxiisana ha daboolinina, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiya, waxaa la soo saarayaa maalinka aakhiro isagoo talbiyeysanaya. Marka isagoo ixraamkii ku jira ayaa la soo saaraya. Gabadhii iyadoo ciddo ku jirta, macnaha iyadoo asaysida, haddii ay dhimato oo tiibku uu xaaraan ka ahaa, marka ay dhimato laga fogeyn maayo oo xaaraan ma aha in la carfiyo. Maxaa yeele macnihii udgoonka loogu diidanaa meesha ayuu ka baxay, oo macnahaas wuxuu ahaa altafajucu calaa zawjiha waataxarusu can irijaal, sawjkii ka dhintay in ay ka naxsan tahay, raggiina ay iska ilaaliso, oo ragga inay isu qurxiso baa loo diidanaa. Haddana wayba dhimatay, macnahaas marka meesha ayuu ka baxayo. Marka la mayrayo kaafuurkii iyo wixii la mida waa lagu daraya, kafantana sidoo kale waa loo carfinaya. Wej labaad baa wuxuu leeyahay intii ay noolayd maadaama diibku uu xaaraan ka ahaa waa la istisxaabaya. Qowlka jadiidka wuxuu yahay buu leeyahay Alimaamu Araafici, qofka aan muxrim ahayn marka la mayrayo cidiyaha waa laga jarayaa. In laga jara makruuh maaha, cidiyaha in laga jaro makruuh maaha, sunnana maaha. Sidoo kale tinta ku taalla kilkisha ama shaqfasha iyo tinta hoose iyo shaaribka iyo ninkii ragga in laga jaro iyaduna makruuhna maaha, sunnana maaha. Sidaas baa jadiidku uu yahay. Qadiimkuna wuxuu leeyahy waa makruuh, makruuh weeyaan in laga jaro, sababtoo haddii laga jaro waa la raaci lahaa mar walba, waa lala aasi lahaa, sidaas soo maray. Alimaamu Nawawi laakiin wuxuu yidhi sida muctamadka ahi waaba in uu makruuh yahay, qowlka raajixaahi in uu makruuh yaha weeyaan, sababtoo ah ajsaa'da meydku waa mid la xurmaynayo, halkaana xurmo jebin baa ka muuqata. Walam yunqal can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama waasaxaabati fiihi shay-un muctamad. Masalada wax naqli ah oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama saxaabadii laga soo guuriyey ma jiraan, ee waa masalo un u laabanaysa ictibaaraadka iyo macaanida sharciga in la fiiriyo. Walaa yuqarabu almuxrimu tiiban, kii muxrimkaa looma dhoweeyo wax carfaya. Walaa yu'khadu, lama jaro, shacruhu, tintiisa, wa dufru, iyo cididiisa. Wa tutayabu, waa la carfiyaa, almuctadatu, midii ciddo tirsanaysay ee inay iscarfisaa xaaraanta ay ka ahayd, bian kaanat fii ciddati wafaa, oo ninkiibaa ka dhinto saas bay u ciddo tirsanayso asaybaysid fil asaxi. Waljadiidu, madhabka jadiidka wuxuu yahay annahu laa yukrahu, inaan la kahanayn, fii gayri almuxrimi, qofka aan muxrimka ahayn xaggiisa inaan loo kahanayn, akhdu dufrihi, cididiisa in la jaro, wa shacri ibtihi, iyo tinta kilkishiisa, wa caanatihi, iyo tintiisa hoose, wa shaaribihi, iyo shaaribkiisa. Makruuhna maaha, sunnana maaha. Qultu, waxaan idhi: aladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay karaahatuhu, arrinkaa makruuhnimadiisa, wallaahu aclam. Faslun. Yukafanu, waa la kafanayaa meydkii, bimaa maro ayaa lagu kafanayaa, lahu, meydku uu lahaayo ay u bannaanayd, lubsuhu, inuu xirto, xayan, mid nool isagoo ah. Wa aqaluhu, inta ugu yar, thawbun, hal maro weeyaan. Walaa tunafadu, mana la fulinayo, wasiyatuhu, dardaarmidiisa, biisqaatihi, halkaa maro in la rido layska daayo uu dardaarmo. Waalafdalu, sida wanaagga badan, lirajuli, ragga u wanaagga badan, halaaatun, saddex maro weeyaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, raabicun, mid afaraad, wa khaamisun, iyo mid shanaad. Walahaa, haweentana tan u fadliga badan, khamsatun, shan maro weeyaan. Waman kufina, qofka la kafano, minhumaa, Min alrajuli waalmarati, ninkii iyo haweentii ka mid a, bihalaathatin, saddex maro lagu kafano, fa hiya lafaa'ifu, saddex maro waaweyn weeyaan. Wain kufina, ninka haddii lagu kafano, fii khamsatin, shan maro, ziida, waxaa la siyaadiyaa, qamiisun, qamiis, wa cimaamatun, iyo cimaamad, taxtahunna, taxta alafaa'ifi, saddexda maro ee waaweyn hoostooda. Wain kufinat, haweenta haddii la kafano, fii khamsatin, shan maro lagu kafano, fa isaarun, waa maro hoose, wa khimaarun, iyo garbasaar, wa qamiisun, iyo dirac, wa lifaafataan, iyo laba maro waaweyn. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira, halaathu lafaa'ifa, waa saddex maro waaweyn, wa isaarun, iyo maro hoose, wa khimaarun, iyo garbasaar. Wayusanu, waxaana la sunneeyaa, al abyadu, marada cad ayaa la sunneeyaa. Fasalkan waxaa looga hadlayaa takfiinu lmeyit, meydka in la kafano, waxayna ka mid tahay arrimihii fardu kifaayada ee afartaa ee lasoo sheegay. Khasligii waa la sheegay, takfiinkiina fasalkan baa looga hadlaya. Meydka waxaa lagu kafanayaa maro walba oo ay u bannaanayd markii uu noolaa inuu xirto. Oo meydku haween haddii uu yahay, xariirtii maalan waa lagu kafani karaa, sababtoo markay noolayd inay xirato ayaa u bannaanayd. Laakiin nin raga hadduu yahay meydku, maro xariira in lagu kafanayo ma bannaana oo xaaraan weeyaan. Haweenta laftirkeeda in xariir lagu kafanaayo xaaraan maaha, laakiin waa makruuh oo xoogaa israafa ayaa ka muuqanaya. Xaalka meydka in la fiiriyo ayaana loo baahan yahay kafantu qaabka ay noqonayso marka laga hadlayo. Oo meydku haddii uu ahaa mid hanti badan, dharka fiican baa laga soo dooraya. Mid dhexdhexaada hadduu ahaana, maaragtay, dharkii dhexdhexaadka ayaa laga soo qaadaya. Hadduu ahaa mid faqiir ahna, dharkii fuqaradu ay xiro jireen adkaa oo kale baa laga soo qaadaya kafanti. Qaacidadu marka waxay tahay, meyd walba waxay bannaan tahay in lagu kafano maro walba uu xiro jiray. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa jawaasu takfiini asabiyi waalmajnuuni bixariir, carruurka yarkaa iyo qofka waalan xariir in lagu kafano way bannaantahay, oo markay noolaayeen xaaraan kama ahayn. Sidoo kale ninka ragga xariirta maana maro kale hadduu waayo way u bannaanayd inuu xirto. Xaaladaasoo kale hadduu dhinto waa lagu kafanayo. Haddii uu shahiid yahay oo markaa dagaalka uu ku galay isagoo xariirta xiran, dagaalkii kediska ku qabsaday iyo wixii la mida, iyadana in lagu kafano way bannaan tahay, in lagu kafano way bannaan tahay. Mara najaasaysan meydka in lagu kafano ma bannaana, maca alqudrati calaa taahirin, iyadoo la heli karo maro daahira, maro daahira iyadoo la heli karo, mid mutanajisa in lagu kafano ma bannaano. Sidoo kale qofka marka uu nool yahay waxaa suurtagala cawrada inuu ku asturo bitiin, dhoobo xataa inuu ku asturo. Xataa hadduu dhoobo ismariyo salaaddu way ka ansaxaysa, sidaan soo marnay. Meydkii marka in la yidhaha dhoobo ha la mariyo oo iyadii cawra asturidu way ugu filan tahay ma soconayso, iyadoo la heli karo wax kale, walow caws ba Allaha ka dhigay, dhoobadii la marin maayo. Lima fiihi min alisraa'i bilmayiti, in xoogaa la dullaynayo, la ihaanaynayo meydkii ayaa ku jirta. Cawska laftirkiisa lama ogola, iyadoo la heli karo maro lagu daboolo oo qofkii lagu kafano. Ibnu Salaax wuxuu fatwooday janaasada marka la qaadayo in lagu daboolo xariir inaysan bannaanayn. Wa kullu ma almaqsuudu minhu ziina, iyo sidoo kale wax walba oo ujeedka laga leeyahay qurux uu yahay lama ogola buu yidhi, munaasibna uma aha. Xataa janaasadii haweenta hadday tahay, xariirta in lagu daboolayo ma bannaana. Culammada qaarna xagga haweenta ayay hadalkiisaa ku khilaafeen. Kafanta inta ugu yar ee waajibkahay waa hal maro. Hal maro ayaa inta ugu yar oo waajiba. Halkaa maro inta cawrada asturaysa inay gaarto waajib weeyaan. Sidoo kale jirka oo dhanna inay daboosho waajib weeyaan, ilaa ra'sa almuxrimi wa wajha almuxrima, marka laga reebo ninka muxrimka madaxiisa iyo haweentii muxrimadahayd wejigeeda, inta kale maradu waa inay daboosho. Haddii marka la yidhaahdo waa intii cawrada qarisa oo keliya, rag iyo dumar way ku kala duwanaanayaan, maxaa yeele cawradooda kala duwanayd. Haddii la yidhahdo jirka oo dhanna, isku mid bay markaa noqonayaan. Labada qowlna culummadu way isku khilaafaan.
Laakiin waxaa lagu jamciyaa waxna waa lixaqi illaahi tacaala, waxna waa lixaqi almeyit. Xaqa Allah marka laga hadlayo cawrada in la asturo ayaa waajiba. Xaqa meydka marka laga hadlayana jirkiisii oo dhan in la asturo, markaa laga reebo qofka muxrimka madaxiisa hadduu rag yahay ama wejigiisa haddii haween u yahay, intaa maahan. Qofkaani hadduu horay uga dardaarmay inaan waxba maraa lagu daboolina sidiisa isagoo qaawan la aaso, dardaarankiisa la fulin maayo. Oo maro oo dhanba in laga daayo hadduu dardaarmay, dardaarankiisa la fulin maayo. Xaqi Allah ayaa meesha ka baxay, xaqi Allah ayaa meesha ka baxay. Haddii laakiin uu dardaarmo inta cawrada daboolaysa oo keliya mara ah ha laygu kafano oo jirka inta kale yaan la daboolin, culummadu way isku khilaafeen dardaarankiisu ma ansaxaya mase ma ansaxayo. Culummadii iyagu awalba qabtay cawrada oo keliya in la asturaa waajiba, way ansaxaysaa bay leeyihiin qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin maya, oo makruuh weeyaan cawrada maana inta kale oo bannaan in la aaso. Alwasiyatu bilmakruuhna ma ansaxayso, halkaas baa lagu xambaaraya. Marka wasiyadaasi ma ansaxayso marka la leeyahay, kuma dhisna saatirul cawra oo keliya inuu waajibayay, ee waxay u laabanaysaa waxa waajibkaa saatirul cawra isagoo ah, inta kale in laga tagay makruuh weeyaan. Waalwasiyatu bilmakruuhi hayru saxiixa, makruuh shay ah in la dardaarmana ma ansaxayo. Marka hadduu dardaarmo yaanba laygu daboolin maro oo dhan ama maradu jirka oo dhan yaysan daboolin, labadaba la fulin maayo. Haddii laakiin uu dardaarmo hal maro oo keliya ha lagu kaaftoomo oo tii labaad iyo tii saddexaad ha layska daayo, dardaarankiisa waa la fulinaya. Maxay labadaasi waa wax ka dheeri ah intii waajibka ahayd, ama lixaqi illah ama lixaqi ilmeyit iyo xurmadiisa. Abuubakarna waxaa laga wariyay radia allahu canhu inuu dardaarmay maradiisa baaba ahayd in lagu aaso, dardaarankiisiina waa la fuliyey, sida Bukhaari iyo khayrkii ay wariyeen. Haddii meydka lagu leeyahay dayn fara badan oo kuwii daynta ku lahaa ay yidhaahdaan hal maro oo keliya ha lagu kafano, kuwii dhexlayana ay yidhaahdaan saddex baan ku kafanaynaa, kuwa daynta leh ayaa hadalkooda la yeelaya. Haddii hantida uu ka tegey aysan ku wada fillayn in saddex maro lagu kafano dayntiina laga wada bixiyo, maxaa yeelay dimadiisa in la beri yeelo ayuu uga baahi badan yahay in jirkiisa la wada daboolo ama maryihii in loo badiyo. Kuwaa daynta leh hadday yidhaahdaan inta cawrada daboolaysa oo keliya ha lagu kafano, inta kalena xaqiisa ha looga bixiyo, warasadiina ay yidhaahdaan jirka oo dhan maro daboosho ayaan uga soo gadaynaa tarikadii, maro jirka daboosho ayaa loo soo gaday oo warasada warkooda ayaa la yeelaya. Haddii dhammaantood ay isku raacaan kuwa daynta leh iyo dadkii dhexlayay saddex maro in lagu daboolo, markaa way bannaan tahay, khilaafna kama jiro ayay culammada qaar yidhaahdeen. Inta ugu yar ee kafanta marka laga hadlayo waa sida. Inta ugu badan ama ugu fiican marka laga hadlayo ragga iyo dumarka ayaa ku kala duwan. Ninka raggaa saddex maro ayaa ugu fiican, maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam saddex maro ayaa lagu kafanay, laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, qamiis iyo cimaamad iyadoo aysan ku jirin. Maro afraad iyo maro shanaad in ninka loogu darana way bannaan tahay. Haddii mid afraad iyo mid shanaad loogu darana, qamiis iyo cimaamadda nabiga sala allahu caleyh wasalam Caaisha ay tiri kuma aysan jirin ayay noqonayaan. Cabdullaahi ibnu Cumarna waxaa laga wariyey wiilow dhalay oo dhintay inuu ku kafanay shan maro, qamiis iyo cimaamad iyo saddex maro oo waaweyn. Haweenta waxaa ugu fiican shan maro in lagu kafano, oo iyadu way ka astur badnan tahay ninka ragga ah. Shanta in laga siyaadiyo makruuh weeyaan. Shanta in laga siyaadiyo xagga ninka iyo xagga haweenta labadaba waa makruuh. Haweenta haddii shan lagu kafanayo waxay noqonaysaa marada hoose ee googaradda iyo garbasaar iyo dirac, waa saddex, iyo laba maro waaweyn. Ninka raggaana saddex maro waaweyn iyo qamiis iyo cimaamad, intaa weyn. Nabigu sala allahu calayh wasalam gabadhiisii Ummu Kulthuum marka ay dhimatay, dumarkii mayrayay waxaa la wariyay inuu u dhiibay marka hore alxiqaa'a, yacni maradii hoosoo isaarka ahayd, hoos guntiga oo kale ahayd ayuu u dhiibay.
Uma dirca, kadibna dirac buu u dhiibay. Uma alkhimaara, kadibna garbasaarka. Khimaarku waa marada madaxa inta u dhow lagu daboolo. Uma almilxafa, kadibna maradii weyneyd buu u dhiibay. Sidaas baa loo kala hormarinaya. Kafantu midabkeedu noocii la doono ayuu noqon karaa, ama madow ama cagaar ama guduud ama cadaan, midkii la rabo ayaa laga dhigi karaa. Laakiin waxa wanaagsan oo sunno ah in kafantu ay caddaato. Inay caddahay shardi ma ahan, ee sida wanaagsan oo sunnada ah weeye. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ilbasuu min hiyaabikum albayaad. Dharka waxaad ka xirataan idinku intaad nooshihiin guud ahaanba dharka cad ka xirta, fa innahaa khayru hiyaabikum, dharkiinna iyada ugu fiican. Wa kafinuu fiiha mowtaakum, kuwa idinka dhintana ku kafana, kuwa idinka dhintana ku kafana. Kafanta mid cusub qofkii in lagu kafano iyo mid maro lasoo isticmaalaya marka ay noqoto, sida imaa doonta, midda la isticmaalay ee la mayray ee nadiifka ayaa ka fiican mid hadda cusub. Faslun yukafanu, meydka waa la kafanayaa, bimaa mare ayaa lagu kafanayaa, lahu lubsuhu, xirashadiisa uu lahaa, xayan, mid nool isagoo ah. Wa aqaluhu, kafanta inta ugu yari, thawbun, maro weeyaan. Walaa tunafadu, lama fuliyo, wasiyatuhu, meydka dardaarmidiisa, biisqaatihi, biisqaati thawbi alwaaxidi, halkii maro in la rido layska daayo uu dardaarmo. Waalafdalu, sida fadliga badan, lirajuli, ninka u fadliga badan, halaaatun, saddex maro weeyaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, raabicun, mid afraad, wa khaamisun, iyo mid shanaad. Walaha ay waalafdalu lilmar'ati, haweenta waxaa u fadli badan, khamsatun, shan maro. Waman kufina, qofka la kafano, minhumaa, ninkii iyo haweentii xaal uu ka mid yahay, bihalaahatin, saddex maro lagu kafano, fa hiya lafaa'ifu, maryo waaweyn weeyaan oo mid walbaahi jirka oo dhan ay daboolayso. Wain kufina, ninkii haddii lagu kafano, fii khamsatin, shan maro, ziida, waxaa lagu siyaadiyaa saddexda waaweyn, qamiisun, qamiis, wa cimaamatun, iyo cimaamad, taxtahunna, saddexdaa waaweyn hoostooda. Wain kufinat fii khamsatin, haweenta haddii shan lagu kafanana, fa isaarun, waa maro hoose, wa khimaarun, iyo garbasaar, wa qamiisun, iyo dirac, wa lifaafataan, iyo laba maro waaweyn. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jiray, halaathu lafaa'ifa, waa saddex maro waaweyn, wa isaarun, iyo maro hoose, wa khimaarun. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, al abyadu, marada cad. Wa maxaluhu maxalulkafan, kafanta maxalkeedu meesha laga bixinayaa, aslu tarikati, tarikada asalkeedii weeyaan. Fain lam yakun, haddii tarika aysan jirin, fa calaa man falkafanu, kafantu waxay ahaanaysaa, calaa man, mid dushii, calayhi, dushiisa uu ahaa, nafaqatuhu, meydka nafaqadiisu, min qariibin, ee qof qaraabo la ah, wa sayidin, iyo sayid. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah oo aslu atarika ay la socotahay, maxalligii kafanta waxaa noqonaya azawju, zawjkii baa noqonaya, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Kafanta waa la sheegay inta ugu yar iyo inta ugu badan iyo nooca ay noqonayso. Marka xaggee laga bixinayaa qarashkeedii weeyaan masalada. Waxaa laga bixinayaa buu sheekhu ku yidhi qofka dhintay hantida uu ka tegey. Qofka dhintay hantida uu ka tegey waxyaalaha laga bixinaya ugu horeeya waxaa ka mid a kafanta. Mu'natu tajhiis baa lagu bilaaba qarashka diyaargarayntiisa, kafantuna tajhiiskii bay ka mid tahay. Marka la gaaro kitaabulfaraa'id halkaas baa lagu sheegi doonaa. Haddii meydku wax hantiya uusan ka tegin, waxaa kafantiisii lagu leeyahay ciddii waajibka ay ku ahayd in ay biisho, ee qaraabanimo inay ku biisho ay waajibka ku ahayd, oo qofkaa dhintay waalidkiisii ama waladkiisii, iyo sidoo kale addoon hadduu yahay sayidkiisii. Sayidkiisii waxaa dhintay ama waalidkii ha noqdo ama faracii ha noqdo, qof yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, nafaqadii qofkay ku waajibaysay ayaa kafantii laga rabaa. Laakiin taa waxaa laga soo reebayaa, wayustathnaa min hada alasli man lisawjihaa maalun, gabar dhimatay sawjkeediina uu joogo maalna uu leeyahay, kafanteeda sawjka ayaa laga rabaa marka horeba, ama iyadoo maal ha lahaato oo ha ka tagto tariko ama yaysan ka tegin. Wakada zawju marka maxalkii asalkii ahaa ayuu u laabanaya, oo meesha laga bixinaya asal ahaan waa tarikada iyo zawjka maalkiisa weeye. Isaga ayay waajib ku tahay Haweentiisa dhimatay kafanteedii inuu soo gado, xataa hanti badan iyadoo hadday ka tegayso, isaga laga rabaa, liwujuubi nafaqatiha calayhi fi lxayaa, biilkeedii siduu ugu waajibayay ayaa kafantuna ay ugu waajibaysaa. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay, mar hadday dhimatay xiriirkii waa go'ay, iyada markaa maalkeedii unbaa laga bixinaya. Haddii sawjku uusan maal lahayn, iyada maalkeedaa kafanta laga soo gadaya. Iyadii maal bay ka tagtay, ninkuna waa joogaa, laakiin wax hantiya ma laha, marka maalkeeda ayaa kafantii laga bixinaya. Haddii meydka laftirkiisu maal uusan lahayn, cid kale oo hadda ka bixinaysana aysanba jirin, oo cid biilkiisu uu ku waajibaya ma jirto ama waxba ma hayso, kafantii iyo diyaargarayntiisii kaleba waxaa laga bixinaya baytulmaalka muslimiinta. Bangiga dowladda islaamka ayaa bixinaya, dowladdaa bixinaysa. Sida markuu noolaa oo kaleba, wax uu cuno qofku hadduu waayo, isaguna uusan soo shaqaysan karin, cid kaloo biilaysaana aysan jirin, dowladda ayaa mas-uuliyaddaasi ay saarmi lahaa. Kafantuna sidaasoo kale weya. Baytulmaal hadduusan jirin ama maal uusan ku jirin, fa calaa caammati almuslimiin, muslimiinta guud ahaantood ayaa arrinkaas uu ku waajibaya. Oo sida markii uu noolaa oo kaleba, haddii qofku uu gaajoon yahay, wax uu noloshiisa ku maarayana uusan heli karin, dowlad maaraynaysana aysan jirin, dadka muslimiinta ee meeshaa jooga ayaa mas-uuliyad ay ka saarmi lahay, oo wuxuu cuno iyo wuxuu xirto iyo meeluu ku hoydo inay siiyaan waajib bay ku noqon lahayd. Kafantuna sidaasoo kale weeye, hal maro inay keenaan ayaana waajib ku ah, oo inay ka badiyaan waajib kuma aha. Wa maxallu kafanta maxalkeedu, booskeedu meesha laga bixinayaa, aslu tarikati, hantida meydku ka tegay asalkeeda weeyaan. Thuludka maahane, asalka hore ayaa laga bixinaya. Fa in lam yakun tarika, haddii aysan jirin, fa calaa man mid dushii bay kafantu ahaanaysaa, calayhi nafaqatuhu, meydka nafaqadiisu ay dushiisa ahayd, min qariibin ee qaraabaa, wa sayidin iyo sayid. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo maxalul kafan noqonaya azawju, zawjka, fil asaxi. Wayubsatu waxaa la fidinaya axsanu lafaa'ifa, maryaha waaweyn midda ugu qurxoon, midda ugu wanaagsan, wa awsacuhaa, midda ugu waasacsan. Wathaaniyatu, tan labaad baa fowqaha, taa dusheeda lagu fidinaya. Wakada thaalitatu, ta saddexaadna sidaasoo kale. Wayudaru waxaa lagu shubayaa, lagu firdhinayaa, calaa kulli waaxidatin, maro walba dusheeda, xanuutun, xanuud baa lagu firdhinaya, waa wax carfaya. Wayuudacu almeyitu, meydka baa la saaraya, fowqaha, maryaha dushooda, mustalqiyan, mid jeega jeega u jiifa isagoo ah, wa calayhi, dushiisana xanuutun uu yahay, wa kaafuurun iyo kaafuur. Wa tushadu waa la xirayaa alyaahu, labadiisa bari. Wayujcalu waxaa la yeelayaa calaa manaafidi badanihi, jirkiisa meelaha furan, qudnun, suuf. Wa tulafu calayhi, waxaa lagu duubayaa allafaa'ifu, maryihi waaweynaa. Wa tushadu waana la xiraya. Fa idaa wudica fii qabrihi, marka qabrigiisa dhexdiisa la dhigo, nusica shidaadu, ayaa laga bixiyaa xarigga. Qaabkii loo kafanayo meydka ayuu halkan sheekhu uga hadlaya. Saddexdii kafanood, saddexdii maro ee waaweyneyd waa la fidinayaa buu ku yidhi. Marada hadday kala waaweyn yihiin ama ay kala qurxoon yihiin maalan, marka hore inay isku mid noqdaan ayaana la rabaa, laakiin si uun hadday ku kala duwan yihiin, midda ugu wanaagsan ayaa loo hoos marinaya. Catar iyo waxaa lagu shubaya iyo xanuudkii, yacni wax un carfaya ayaa lagu shubaya. Kadibna marada labaad ay ku xigtaa lagu shubaya, haddana wixii carfaya lagu shubaya. Maradii saddexaad baa la fidinaya, haddana waa lagu shubaya. Meydka laftirkiisa xanuudka waa lasoo marinaya, kaafuurkiina sidaan soo marnay biyaha ayaaba loogu daray. Meydka maradaa saddexaad baa dusheeda la saaraya, jeega jeego isagoo u jiifa. Markaabaa maradii lagu laabaya, dhinaciisa bidix baa laga soo laabaya midda koowaad, dhinaca midig baa haddana laga laabaya midda labaadna sidoo kale, midda saddexaadna sidaasoo kale. Marada markaa inta soo aruurtana qaybna lugaha ayay noqonaysaa, qaybna xagga madaxa ayay noqonaysaa. Maryaha marka sidaa loogu laalaabo, qaybta xagga lugaha xigtana waa la xirayaa, xagga madaxa qaybta xigtana waa la xirayaa, dhexdana waa laga xiraya. Xarka ayaa lagu xiraya ama calal iyo wax lamida. Hadhow markii qabriga la dhigo ayaa xarkaha laga furaya, oo qabriga meydka in isagoo xirxiran looga soo tago lama rabo. Meydka markaa kafanta la geliyo, labada dhinacba waa laga xirayaa. Watushaddu calyaahu buu sheekhu yidhi, baridana waa la xiray, yacni sintiisa meesha ku aadan.
Laakiin bacda an yudasa baynahumaa qutnun calayhi xanuutun wa kaafuur, waxaa la gelinayaa dabada suuf udgoonkii uu ku jiro ayaa la gelinaya. Sidoo kale jirkiisa meelaha ka furan oo dhan, labada dul ee sanka iyo labada dhegood iyo labada indhood duleylkooda, iyagana sidaasoo kale suuf ayaa la saaraya, wixii carfoona ay marsan yihiin. Sidaas ayaa marka meydka loo kafanaya. Wayubsadu waxaa la fidinayaa axsanu lafaa'ifi, maryaha midda u wanaagsan, wa awsacuhaa iyo ta u waasacsan. Wathaaniyatu midda labaadna fowqaha taa dusheeda lagu fidinaya. Wakada thaalitthatu sidoo kale midda saddexaad ta labaad dusheeda lagu fidinaya. Wayudaru waxaa lagu shubayaa calaa kulli waaxidatin mid walba xanuutun, xanuud baa lagu shubaya. Xanuudku waa nawcu min atiib, noocun udgoonka ka mid ah oo laysku dardaro oo meydka lagu carfinayo weeyaan. Kaafuurkana sidoo kale in lagu shubo iyaduna way wanaagsanta. Wayudacu lmeyitu meydka ayaa la dhigayaa fowqahaa lafaa'ifta dushooda mustalqiyan, mid jeega jeega u jiifa isagoo ah, wa calayhi xanuutun wa kaafuur, xanuud iyo kaafuurna ay marsan yihiin. Watushadu waa la xirayaa alyaahu labadiisa bari. Wayujcalu waxaa la yeelayaa calaa manaafidi badanihi jirkiisa meelaha ka furan qutnun suuf. Watulafu calayhi waxaa lagu laalaabaya allafaa'ifu maryihii waaweyna. Watushaddu waana la xirayaa maryaha oo xarka ayaa lagu xiraya si aanay markaa u furan marka la qaadayo. Fa idaa wudica fii qabrihi, marka qabriga la dhigo, nusica shidaadu ayaa xargii lagu xiray laga fujinaya. Walaa yulbasu almuxrimu, qofkii xarmanaa xaj ama cumro looma labiso addakaru ee ragga ahaa makhiitan mara tolan looguma labiso. Walaa yustaru mana la qariyo ra'suhu madaxiisa. Walaa wajhu lmuxrimati, gabadha muxrimadda wejigeedan lama qariyo, lama daboolo. Wa xamlu ljanaasati, marka meyidka kafanidiisii intaanaan ka bixin, sheekhu wuxuu ku yidhi qofka muxrimka ah waa laga ilaalinayaa maro tolan, kafantii maro tolan inay noqoto waa laga ilaalinayaa, maxaa yeele atharulixraam baa baaqi ah sidaan soo marnay. Sidoo kale madaxiisa la dabooli maayo nin raga hadduu yahay, gabadhiina wejigeedii la dabooli maayo ibqaa'an liathari alixraam. Waxaa mar dhowna aan soo marnay annahu laa yuqarabu tiiban, wax carfoon in laga ilaalinayo iyadana waan soo marnay. Meydka in la kafano waajib weeyaan. Takfiinka inuu sameeyo ama kafanidda qof mukallaf ahna shardi maaha. Qof caruura ama mid waalan ama mid aanba muslim ahayn hadduu kafano, maqsuudkii wuu xasilaya, taas baa ku filan. Haddii qof uu dhinto wax lagu kafanana la waayo, mare ayaa la waayey meel laga keeno, hal qof unbaa laga helay agtiisa maro lagu kafani karo, isaguna uma baahno, wuu ka maarmi karaa. In qiimihii la siiyo isaguna uu maradaa keeno ayaa waajiba. Maradaa inuu keeno oo qiimaha uu qaato ayaa waajib ku noqonaysa. Qofku inuu kafan sii samaysto sunno ma aha, maradiisii kafanta u noqon lahayd inuu sii diyaarsadahay sunno maaha, ilaa in kaana min jihati xillin, ilaa meel uu hubo inay xalaal tahay mid ka soo gaartay inay tahay maaha, oo uu isleeyahay xalaal khaalisa hadhow inaad hesho inay adkaataaba suurtagaloo shubhadii baa iska badatay, xalaasha khaaliska midda ah hadhow kafan ka dhigo, sidaa inuu isleeyahay maahan. Ama aw athari dii salaaxin, qof salaax u saaxiiba atharkiisa inuu yahay, haddii tabaruk bikayri nabiyi sala allahu caleyh wasalam la banneeyo, oo nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaa jirta saxaabadiisii qaar ka mida oo sidaas sameeyey oo mara ka qaatayo, waxa uu yidhi waxaan ugu talagalay inay kafan ii noqoto. Qofka inuu kafan sii diyaarsado marka waxay sunno noqonaysaa xaaladda. Inuu qabri sii diyaarsado laakiin iyadu sunno ma aha, iyadu sunno ma aha, makruuhna ma aha, maxaa yeele ictibaar baa ku jira in lagu cibro qaato oo mar walba qofku inuu dhimanayo ayay xasuusinaysaa. Qofka kafantiisa in qur'aan lagu qoro ma bannaano, siyaanatan lahu can sadiidi almowta. Qofka markuu dhinto ee qabriga la dhigo carunkiisii baa soo bixi doona, kafantii qur-aanku uu ku qornaabaa marka najaase ayaa gaaraysa, waa laga ilaalinayo. Haddii ay dhacdo meydka marka la aaso kadib in qolo ay soo bixiso kafanta ay ka qaadato, oo qolo tuuga ayaa jiri jirto meelaha ka qaraabata, mar labaad in la kafano ayaa waajibaysa, mar labaad in la kafano ayaa waajibaysa.
Wa xamlu ljanaasati, janaasada in la qaado, bayna alcamudayni, labada tiir dhexdooda lagu qaado, afdalu ayaa ka fadli badan min atarbiici, afarayn, fil asaxi. Wa huwa labada alxamlu bayna alcamudayn, laba tiir dhexdood in lagu qaadaa, an yadaca alkhashabatayni, waa inuu saaro labada alwaax ama labada qoray, almuqadamatayni, iyo labada la hormariye ah, calaa caatiqayhi, labadiisa garab, wa ra'su, madaxiisuna, baynahumaa, dhexdooda uu yahay. Wayaxmila almu'akharatayni, labada dambena inay qaadaan, rajulaani, laba nin. Watarbiicu, afarayntuna, an yataqadama rajulaani, waa inay laba nin hor maraan, wayata'akhara aakharaani, laba kalena ay dib maraan. Walmashyu, socosho, amaamaha, janaasada horteeda la socdo, biqurbiha, meel ku dhow la socdo, afdalu ayaa fadli badan. Wa yusracu biha, waa lala degdegayaa janaasada, in lam yukhaf, haddaan laga cabsan, takhayuruhu, meydka isbedelidiisa. Janaasada in la mayro waa lasoo sheegay, in la kafanana waa la sheegay, in salaadii lagu tukado iyo in la aaso labadana waa la sheegi doonaa. In la qaado iyaduna waajib weeyaan, xamligu furuudulkifaaya buu ka mid yahay. Janaasada waxa qaadana rag weeyaan, ama qofka dhintay rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, rag baa qaaday. Qaabka loo qaadayo sida ugu fiican buu sheekhu ka hadlayo. Wuxuu ku yidhi saddex qofood inay qaadaan janaasadii baa fiican, oo qaybta hore hal nin baa qaadaya, labadiisa garab buu saaraya labada tiir ee hore nacashka, labada dambena laba nin baa qaadaysa. Sidaas ayaa wanaagsan, sida ugu wanaagsan sidaa weeya, oo saxaabada qaarkood laga wariyey. Qaab kalena wuu jiraaho, afar nin inay qaadaan, oo labada tiiroo horena laba nin baa qaadaysa, labada dambena laba nin baa qaadaysa, iyadana tarbiic baa la yidhaah, way bannaan tahay, laakiin qaabkaa hore ayaa ka fiican oo ka fadli badan. Janaasada marka lala soconayo, horteeda inaad socoto, meel u dhowna aad socoto, aad aadan uga fogaan ayaa ka fadli badan inaad gadaasheeda marto ama aad ka fogaato. Inaad ka horrayso una dhowdahay, sidaas ayaa sunnaa. Farqina uma dhexeeyo sida culammada qaar ay ictimaadeen inaad gaadiid saaran tahay iyo inaad lugaynayso. Inaad gaadiid saaran tahay inaad lugaynayso isku mid weeyaan. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi rawdada: yanbaqii anlaa yarkaba fii dahaabi. Marka hore ee janaasada uu raacayo waxaaba fiican inuusan gaadiid raacin qofku, uu lugeeyo, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro maahan, ka maradin aw dacfin, inuu xanuunsan yahay ama daciifnimo ay jirto maahane, in la lugeeyo ayaa habboon. Ama cudurdaar kale oo munaasiba, oo meeshii aad inay u fog tahay oo kale ay adag tahay in lug lagu geeyo, oo janaasadii laftirkeeda marka ay noqonayso gaadiid in la saaro sida hadda badan. Haddii cudurdaar uu jiro marka makruuh maaha. Haddii cudurdaar uu jiro makruuh maaha. Janaasada horteeda in la soconayo waxaa loo deliishaday xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar, inuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam arkay iyo Abuubakar iyo Cumar yamshuuna amaama aljanaasa, janaasada horteeda iyagoo soconaya. Asxaabu sunan alarbaca ayaa wariyey. Xaakim wuxuu wariyey, Almuqiira ibnu Shucba uu ka wariyey nabigu sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: alraakibu yasiiru khalfa aljanaasa, qofka gaadiidka saaran janaasada gadaasheeda ayuu soconayaa, gadaasheeda ayuu soconayaa. Walidaalika ayaa culammada qaar waxay yidhaahdeen marka la leeyahay janaasada horteeda ayaa la soconayaa, waa marka qofku uusan raakib ahayn oo gaadiid uusan saarnayn. Ama haddii gaadiid uu saaran yahay, janaasada gadaasheeda ayuu soconaya, sida xadiiskani uu tusinayo. Wa huwa qawiyun min xaysu daliil, xagga daliilka marka la fiiriyo sidaas baa xoog badan. Adracina wuxuu leeyahay yatacayanu almasiiru ilayhi, qowlkaas in la qaato baa laazim ah, maxaa yeele daliilka ayaaba ku cad. Alraakibu yasiiru khalfa aljanaaza waalmaashi can yamiiniha wa shimaaliha qariiban minha, qofka lugaynayaana xagga midigta ama xagga bidixda meel ku dhow ayuu soconaya. Wasiqtu yusallaa calayh ilaa aakhiri alxadiid. Marka xagga midigta iyo xagga bidixda laakiin oo horaya ayaa loola jeedaa, sidaa baa lagu fasiray. Janaasada marka la mayro ee la kafano in lala degdego ayaa sunnaa, oo isla markaaba lagu tukado oo la aaso. Marka arrimaheedoo dhanba in la dedejiyo ayay sunnadu tahay, waa haddii aan laga cabsanayn meydku inuu isbedelo. Ama haddii laga cabsanayo meydka haddaan la dedejin inuu isbedelayo, in la dedejiya waajib bay noqonaysaa.
Sidoo kale degdegta laftirkeeda haddii inuu isbedelo looga cabsanayo lama dedejinayo, marka ee tartiib baa loo wadayo. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam: asricuu biljanaasa, janaasada la degdega, fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, mid suban hadday ahayd khayr baad u wadaan oo u hormarinaysaan. Wain taku siwaa daalika, qof aan fiicnayn hadday ahaydna, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, waa shar aad garbihiinna ka dejinaysaan. Marka meeshii loogu talagalay u dedejiya weeya. Darsigu halkaasa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.